War degdeg ah: guud ahaan magaaladii Boosaaso ahayd ayaa ka baxday gacanta Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanay ku jirtaa midda xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa barihii kontaroolada ee Boosaaso oo guud ahaan xayiran iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii uu ka qaaday kadib magaaladiisii loo dib maray, xataa eraboorkii garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi gacanta Siciid Deni wuu ka baxay. Maxaad kala socotaa duulaanka Deni uu ku qaaday beelaha yaryar ee Puntland wax ka dega sida Carab Saalaxa, Leelkasaha iyo sidoo kale kuwa kale ee Biciidyahanka ay qeyb ka yihiin? Burtinle ilaa Gaalkacyo ilaa Goldogob ilaa Jicboor oo Siciid Deni weerarkii ugu xoogana kusoo qaaday iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Boosaaso ayaa ka baxday gacanta Siciid Cabdulaahi Deni, sababteedana isla isaga ayaa lahaa. Ciidankii daraawiishta Puntland ee halkaas joogay guud ahaan ayuu Siciid Deni kasoo qaaday, isagoo ku weeraraya galbeedka gobolka Mudug iyo sidoo kale meelaha kale ee ay markaasi degan yihiin beelaha yaryar ama aan awoodda badan ku lahayn gudaha maamulka Puntland. Ciidankii ugu badnaa oo Boosaaso kasoo baxay iyo kuwo Burtinle ka dhaqaaqay ayaa u wada jihaystay dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo degmada Goldogob. Siciid Deni ayaa sheegay halkaas inuu cabsi badan ka qabo in dowladda Soomaaliya ay hub iyo sidoo kale ciidan gorgor ah ay keeni doonto, kuwaas oo shalay Muqdisho ka baxay safar dhac dhulkaana maraya. Siciid Deni markii uu Boosaaso ciidankiisii kasoo qaaday, Boosaaso waxay noqotay meel haawan, dowladduna waxay la wareegtay garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan barihii koontaroolada magaalada laga soo galo. Hadda ma jiro wax Puntland ka socdo, gaar ahaan ciidan ah oo Boosaaso gudaheeda geli karaya. Intii joogtana Siciid Deni isaga hore uga soo qaaday. Waxa cajiibka waxay tahay, Siciid Deni wuxuu soo agmarayaa ciidankii Diyaano, wuxuu soo agmarayaa ciidankii BSF ta, wuxuu soo agmarayaa ciidankii Danabta, wuxuu soo agmarayaa Maxamed, waa Maxamed Cismaan Diyaano, waa walaalka Asad Diyaano. Waxaas oo dhan ciidankiisa ma taabanayaan, sababtoo inaysan u babac dhigi karin ogyihiin. Laakiin waxay soo marayaan Burtinle, kadib Gaalkacyo kasoo dhacayaan. Intee loo socdaa? Waxaa loo socdaa Goldogob iyo Jicboor iyo beelahan Leelkasa iyo kuwan Puntland awood badan aan ku lahayn. Marka Siciid Deni waxa uu leeyahay beelaha Majeerteen awoodda leh oo dowladda Soomaaliya ba Puntland keenay waxba ma dhihi karin, laakiin beelihii yaryaraay waa la dagaalamayna. Hadda wuxuu leeyahay Goldogob ha la tago, qof kasta dowladda Soomaaliya qortay, mid la dilay iyo mid maxkamadda darajada, maxkamadda dambiyada culus, maxkamadda darajada kood iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland hala keena ayuu markaas leeyahay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah ee Puntland dhexdeeda hadda waqtigan ka taagan oo ku saabsan Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka dowladda marka hadda waxaa laga yaabaa in diyaarado kale ay ka degaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Boosaaso awalna Siciid Deni awood badan kuma lahayn oo reer Diyaana meeshaas joogo, Asad Diyaana iyo xirtiisa meeshaas ku xoogan, walaalihiis oo ciidan ah iyo Puntland weligeed Boosaaso lagama taageersaneen, aad loo uguma xoog badnaan. Marka hadda Siciid Deni wuxuu ku duulay beelay aan awood badan ku lahayn Puntland inuu laayo ay usoo dhaqaaqay, laakiin magaaladii labaad ugu weyneed Puntland ayaa gacantiisa ka baxday. Sidoo kale waxaa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxuu amar ku bixiyey in markaasi mid la toogto iyo mid maxkamadda dambiyada culus la keen laga dhigo qof kasta oo xiriir la sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garoonka Goldogob ayuu rabaa Siciid Deni dib inuu ula wareego si aysan diyaarada uga degin. Jiicboor talis dhan oo xoogga dalka Soomaalida ayaa ku yaalo. Gaalkacyo ciidankii Leelkasaha markaas halkaas joogo, derbi daarada ee ciidanka loo yaqaanaa. Laakiin waxaa laleeyahay Siciid Deni waxa uu lugaha lasii gelayaa dhiiqo kale iyo culays kale, sababtoo ah beeshii Leelkase oo iska horkeenaya. Leelkase way ku dulman yihiin Puntland, xataa guddoomiye baarlamaan lama siinin, madaxweyne ma qaataan, madaxweyne ku-xigeen ma qaataan, wasiirro ee ma qaataan, waa reero ku dulmi maamulka Puntland. Haddaba Boosaaso oo markale soo gashay gacanta dowladda, sababteedana Siciid Deni uu leeyahay iyo dagaalka uu ku qaadiyo Leelkase iyo Carab Saalaxa iyo beelahan aan awood badan ku lahayn Puntland. Maxaa adigu kaaga baxay fikirkaada faahfaahsan?
Raggan gadaashayda fadhiya iyo kuwan iga horeeya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin isxilqaanka iyo mas-uuliyadda aad qaadateen ood istusteen dadkii walaalihiin ahaa ee Doollo joogay, in badan islaynaya, dhiig badanna daatay, haddana dhiiggii weli daadanayo, inaa intaa ka gubataan aad isu timaadaan oo dhahdaan maxaan qaban karnaa, sideen islaax u samaynaa, inaa isugu timaadaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka inta xilkasnimadaa laa yar, dadka qaarkood dankama leh, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay colaadda sii hurinayaan, laakiin intiina gubatay ee tiri waxaan uma adkaysan karno, dhiiggan daadanaya uma adkaysan karno, oo madaxda leh oo salaadiinta leh oo aqoon-yahanada leh oo culimmada leh, Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka la isugu yimidna waa kaas. Maanta meel walba dhiig baa ka daadanaya dadkii Soomaaliyeed, fidnaa soo kacday. Waxaan ka tacasiyeynaynaa meel walba uu dhiig ka daadanayo. Daraad waad arkayseen meel Adhi Cadays la yidhaahdo waxaa lagu dilay 24 qof miya mise dhowr iyo 20 qof baa hal mar lagu dilay oo la isgarab dhigay oo meydkoodii sidii maxaan ku wadnaa. Meel walba waxbaa ka taagan, fidno badan baa soo kacday, harajkii iyo dhiiggii baa Soomaalida meel walbay joogaan daadanaya. Fidnadaa Allah naga qabooji.
Galabta halkan aan joogno, hoteelka ama restaurantiga White Star ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Kileleshwa, waxaa maanta isugu yimi beesha Maqaabul ee degan Kenya, dad Soomaaliya ka yimid iyo dad Itoobiya ka yimid intaba. Waxaa lagaga hadlay, aan kaga hadalnay annagoo aad iyo aad uga tiiraanyaysan dhibka ka dhacay gobolka Doollo, dhibkaas oo ah dad walaalo ah oo markii nin walba uu dhowr oday sii tirsado ay isu imanaya. Markii laga soo tago soomaalinimada iyo islaamnimada, dhalasho wadaaga, halkaa dadka isku laayay. Marka koowaad, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhimatay oo iskaga dhimatay ama ciidanka dowladda ahaa ee meeshaa ku dhintay, wixii muslimiin ahaa ee meeshaa ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana uu geeyo, akhdaadoodii iyo dilkii ay isdileenna Ilaahay inuu ka dhaafo.
Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, dhulkaa ha qallajinna. Madaxweynaha awow Agjar, waxaan kuu farayaa, dadkaasi waa dadkaagii, madaxweynaad u tahay, waa ehelkaagii oo way ku dhaleen. Waxaan kaa doonaynaa dadaalkii aad geysatay inaad annaguna halkaasi fursad naga siiso, dowladdaadii annagoo wada soconno aan nabadda sii xoojinno. Markoo aan soo afjarno, fursad horaa jirtay, gadaal bay wax ka soo kaceen, tu labaad in nala siiyo markan annagii iyo dowladdii dhammaan howshaasi aan ka howlgalno.
Labada faamil ee walaalaha ah ay qaataan hawshan. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dadka ehelka u ah ee islaamnimada ugu ah, soomaalinimada ugu ah, abtirka ugu ah ee agtooda jooga, ayaguna mas-uuliyaddooda inay qaataan.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalaha Doolo ku nool, runtii waan danqanaynaa, waan xanuunsanaynaa. Hooyada oynaysa iyo walaasha oynaysa iyo eedada oynaya iyo aabbaha gorisaya se u xanuunsanayaan si lamid aan u xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay xanuunkaasi uuna nagu sii fogaanine, xanuunka inta aan ku afjarro. Wixii dhintayna haddee qadar iyo qaduu ku dhinto, ajasii baa dhammaatay, laakiin intii dhimatay in kale ayaan lagu sii darin.
Arrinta Doolo ka dhacday baan aad uga xunnahay, aad uga laxawsannay. Meeshii aan joognay la joogi waynay, tolkeennii geeriyooday, gacantooda isku dilay, tacsiyaan marka hore u gudbinayaa. Marka labaad waxaan leenahay annakii idinkaba wiilasha aan iska laynay booskooda Allah noo soo buuxiyo, kudigeenna samar Allah na wada siiyo. Waxaan kaloo leeyahay dagaalkaa saytow waa dagaal aad u foolxun, sharaf dhaawac bay nagu tahay haddaan qoosnahay. Dadkii aan la degnayn baan la kaftami la'nahay, caloolxumadeedaan la joogi la'nahay. Ilaahay baa awood leh, dhibkaasaytow Ilaahay hanaga soo afjara.
Xildhibaan Maxamed Cadow iyo gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ugu baaqay inay door furan siiyaan odayaasha dhaqanka sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen markaasi beelaha halkaasi ku dagaalamay, loona soo afjari lahaa colaadda.
Madaxweyne Mustafe, naaneystaadaba Cagjar ahe, waxaan doonaynaa, kaa codsanaynaa inaad colaaddaasi soo cagjarto, soo cagjarto, afjarto, labadaba waa isla meeshii. Caga hadday weydo iyadaaba dhaqaaqi doonine, inaad soo cagjartaan kaa codsanaynaa. Wixii karaankanaga annaga noga aadan ka bulsho ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, waxaan mar walba ku heelanahay hiil iyo hooba, diyaar baan kuunahay inaan bahasha ida wax kala qabanno. Waxaanse qabaa intay bulshada inteeda kala tiri kama soo harto dhaqan. Waxaan codsanaynaa in odayaashii, oday dhaqameedkii halkaasi deganaa inay hawshan si gar ah iyo geedba ay u tagaan.
Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno Mas-uuliyiinta dowladda in ay door u furaan, ay mataqaanaa u oggolaadaan odayaasha dhaqanka in ay dhexdhexaadin u sameeyaan beelaha iskhilaafsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad waarta inuu ku soo dabaalo Doollo, insha Allahu tacaala. Annaguna inta karaanka yaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno dadaalada nabadda loogu raadinayo Doollo.